Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay qodobo badan oo miiska ay u saartay xukuumadda Washington, iyadoo ku dhawaaqday in hal qodob mooyaane inta kale dhammaantood la aqbalay, xilli ay sii kordhayaan wararka iyo macluumaadka tilmaamaya in Somaliland iyo Maraykanka dhowaan ay yeelan doonaan xiriir toos ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wakiilka Somaliland u fadhiya magaalada Washington, Bashiir Goth, oo soo bandhigay macluumaad iyo xogo xasaasi oo ku saabsan halka ay marayaan wadahadallada Somaliland iyo sidoo kale u socda dowladda Maraykanka. Sidoo kale, waa maxay halka qodob ee Maraykanku haddii uu hirgeliyo Somaliland ay ogolaan doonto dhammaanba soo jeedinta ka timid dhinaca Israel iyo xukuumadda madaxweyne Trump? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyey: ciidamada biliiska iyo kuwa sirdoonka Somaliland ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan galbeedka Somaliland, xilli gacanta lagu dhigay dhallinyaro la sheegay in laga soo abaabulay Jabuuti iyo Muqdisho, kuwaasi oo ka shaqaynayay nabadgelyo darrada deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad ku saabsan xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland, dhallinyarada gacanta lagu dhigay iyo deegaanada laga soo qabqabtay. Sidoo kale, warbixin dhowaan ay soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay doorashooyinka ka dhaca gobolka Geeska Afrika intooda badan in ay yihiin kuwo aan xor iyo xalaal ahayn, marka laga reebo ilaa iyo laba waddan oo safka hore kaga jira in ay qabsadaan doorashooyin nadiif ah shantii sanaba mar. Haddaba labadaasi waddan waa kuway, xilli warbixinta ay ku soo aadayso dib isu doorashadii uu dib isugu doortay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya: maxay yihiin maanta diyaaradaha lagu arkay hawada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli sidoo kale la leeyahay diyaaradahan waxaa iskale dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliyana iyadu ay sheeganayso? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa diyaaradahan dagaal ee saaka lagu arkay Muqdisho iyo waxa ay yihiin. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah: wiilka uu dhalay Museveni ayaa Turkiga waxa uu ka dalbaday in 1 bilyan iyo gabar ay ka siiyaan Soomaaliya, maadaama Turkida kheyraadkii dalka iyo meelihii muhiimka ahaa iyagu ay gacanta ku dhigeen, Uganda oo sida uu hadalka u dhigeen usoo dhimato Soomaaliya oo askar badan ay kaga dhinteenna bannaanka la geeyey. Haddaba dalabkan la yaabka leh maxay ka dhigan tahay? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe, wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan oo fashilmay ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo tafaftiran, sidoo kalena cidna aan lagu dhibaateyn ee xaqiiqada iyo siday wax u jiraan halkan ayaan kugu soo gudbinaa mar waliba. Waagaag, mahadsanidin, mar kale soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay in ay jiraan macluumaad ku saabsan wadahadallo iyo sidoo kale isfaham u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, kuwaasi oo soo jiitamayey bilihii ugu dambeeyey. Bashiir Goth oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya Washington DC oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Aljaziira isagoo ka qaybgelayay dooda caalamiga ayuu sheegay in Somaliland iyo Maraykanka arrimo badan ay isku fahmeen, sidoo kalena Somaliland ay miiska kala horeba saartay shuruudihii ay wadatay siday u aqbasho soo jeedinta ka imaanaysa dhanka xukuumadda madaxweyne Trump. Somaliland dhowaan markii la aqoonsaday waxaa la doonayey in lagu daro.
Heshiiska Abraham Accord oo garwadeen uu ka yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Laakiin Somaliland arrintaasi si dadban ayay u diiday, iyada oo Maraykanka iyo xukuumadda madaxweyne Trump dul dhigtay shuruud ah ka hor inta aysan gelin heshiiska Abraham Accord in Maraykanku uu aqoonsi siiyo Somaliland. Bashiir Goth ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii dhowaan ka dhacay Bariga Dhexe ay sare u qaadeen muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay u leedahay gobolka iyo caalamka intiisa kale. Sidaasi darteed waxa uu sheegay haatan in ay miiska la tegi karaan waxyaabo ay ku gorgortamaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana Bashiir uu caddeeyey in dowladda Maraykanka inta badan ay aqbashay shuruudihii ka yimid dhinaca Somaliland, oo ay qayb ka tahay in la kala saaro arrimaha socdaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, si lamida in bangiyada Somaliland si ay horumar dhaqaale u sameeyaan lagu dhaqo barnaamijyo gaar ah oo Ameerikaanku ay ku dhaqaan inta badan dalalka aan haysan aqoonsi buuxa. Laakiin waxa uu sheegay in shuruudda ugu adag ee Maraykanka ay ka dalbadeen ay ahayd si ay ugu biiraan heshiiska Abraham Accord ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Trump in marka hore la aqbalo soo jeedinta Somaliland oo ku aadan in dal madax bannaan loo aqoonsado. Waxa uu sheegay inkastoo Maraykanka arrintaasi uusan haatan si dhab ah u gudagelin, haddana waxa uu xaqiijiyey in ay ku rajo wen yihiin in Ameerikaanku ay si toos u aqbali doonaan soo jeedinta ka imaanaysa dhanka Hargeysa. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in wadahadallo toosa mar weliba ay dhex maraan Washington iyo Hargeysa, isagoo sidoo kale sheegay in xukuumadda Washington ay doonayso waxyaabo badan oo muhiim ah in ay ka fuliso gudaha Somaliland. Wuxuu yidhi dabcan Turkigu haatan shidaal ayay ka qodayaan Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay ku abaaldhaceen Maraykanka oo tan iyo burburkii dowladdii dhexe garab taagnaa. Haatanna waxay u badan tahay dabcan, ayuu sheegay, in Maraykanka lagu wareejin doono khayraadka macaadinta iyo waxyaabaha kala duwan ee Somaliland ay caanka ku tahay. Laakiin waxa uu sheegay in Somaliland keliya u baahan tahay in Maraykanku aqoonsi uu siiyo. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in dowladda Maraykanka ay sare u qaaday rabitaankeeda ku aadan in saldhig military oo base ah ay ka hesho dhanka iyo magaalada Berbera, si Ameerikaanku ay u gaaraan xeebaha biyaha Badda Cas, gacanka Baab Almandab, kaas oo la aaminsan yahay marka laga soo tago Marinka Hormuz ee Iiraan haatan ay wixii ay doonto ka samaysanayso in ay tahay marin kale oo muhiim ah. Waxa uu sheegay in laga cabsi qabo Xuutiyiinta Yemen inay xiraan gacanka Baab Almandab ilaa iyo sidoo kale xeebaha Badda Cas. Si taasi u dhicinna, Maraykanku waxa uu doonayaa in awooddiisa uu geeyo biyaha Badda Cas keliyana. Magaalada Berbera ayaa ah tan ugu muhiimsan ee saldhig military uu ka samaysan karo marka la joogo gobolka Geeska Afrika si u gaaro biyaha Badda Cas. Maraykanku danihiisa ayuu eeganayaa, innaguna danaheenna ayaanu eeganaynaa oo waxaynu doonaynaa, ayuu yidhi, aqoonsi. Xitaa Maraykanka waxaynu u ogolnahay in khayraadka iyo gaaska dabiiciga ah shirkadihiisa uu inoo soo diro si ay halkan uga shaqeeyaan, ayuu yidhi. Hadalka Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli dunida ay indhaha ku hayso magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland oo loo arki karo in ay leedahay muhiimad iyo istaraatiijiyad gooni ah. Tanina waxay ka dhigan tahay in Somaliland mar kale ay helayso fursad ballaaran oo wax ku ool ah, taas ooy kaga gudbi karto caqabadihii ku horgudbanaa 35-tii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa isbedelay inta badan dowladihii ku dhegnaa Somaliland marka loo eego dhanka aqoonsiga, waxaana dowladahaasi ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya oo haatan garowsaday in Somaliland marka loo eego dhanka istaraatiijiyadda aan marnaba la hor istaagi karin. Qodobkan ayaana keenaya, ayaa la yidhi, in Sacuudigu haatan uu ka fakarayo sidii uula dhilgarayn lahaa Somaliland, maadaama haatan dalalka Maraykanka, Isutagga Imaaraadka Carabta, Indiya, Israel iyo dalal kale ay doonayaan in Somaliland ay saldhigyo military ka samaystaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in markii ugu horreysay ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka ee Somaliland ay howlgallo lagu baacsanayo kooxa dhalinyaro ah Oo rabshado wada ay ka sameeyeen magaalada Seela ee xarunta gobolka Salal, degmada Xariirad, magaalada Boorame iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa yaqiinsatay in dhibaatada iyo sidoo kale in mar weliba gobolkan uu dhibaato ay kasoo cusboonaato ay si toos ugu lug leeyihiin Muqdisho iyo Jabuuti. Sidaasi darteed waxaa la go'aamiyey in cid kasta oo qalqal ku ah amniga gobolada Awdal iyo Salal gacan bira lagu qabto. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada beleyska ayaa gacanta ku dhigay ku dhowaad 15 dhalinyaro ah, kuwaasi intooda badan ahaa kuwa hubaysan, waxaana dhammaantood loo gudbiyey qaybta CID da si baaritaano loogu sameeyo. Waxaana la leeyahay waxaa haatan socda baaritaano kama dambeysa, kuwaasi oo la doonayo in xaaladda lala socdo. Sidoo kalena ugu yaraan waxaa la leeyahay dowladdu waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay xakamayso buuqan iyo sidoo kale waxyaabahan soo cusboonaaday. Macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba haatan wixii ka dambeeya xaaladdu ay noqon doonto mid la xakameyn doono, iyadoo sidoo kale Somaliland diyaar u ah in ay soo xirato xuduudaheeda. Deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxaa la aaminsan yahay colaadda iyo dhibaatada ka taagan in ay qayb ka yihiin, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, Soomaaliya iyo Jabuuti oo u arkaya halkan halka keliya ee laga burburin karo Somaliland marka loo eego sida haatan Somaliland ay ku socoto. Waxaana ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba la kala furfuri karo ama xaaladda galbeedka Somaliland haddii laga adeegto ay burburi karto guud ahaanba Somaliland, halka Ciro iyo dowladdiisuna ay doonayaan inay ka hortagaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena maanta diyaarado dagaal ayaa lagu arkay iyagoo dul ay haabaya magaalada Muqdisho, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 12-ka Abriil oo ah maalinta la asaasay ciidamada militariga Soomaaliya. Ayaa saaka hawada Muqdisho lagu arkay diyaarado dagaal oo ka qayb qaadanaya dabaaldega sanad guurada 66aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidamada militariga Soomaaliya. Sida aanu ogaanay haddii aan nahay bahda Xaqiiqo TV, diyaaradahan ayaa ah nuuca dagaalka ee F-16 ee Turkidu ay farsameeyaan, waxaana ay ku damaashaadeen hawada caasimadda. Dadweynaha Muqdisho ayaa sidoo kale daawanayay dabaaldega ay sameeyeen diyaaradahan oo qaarkood loogu deeqay ciidanka xoogga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa haatan socota ama lasoo gebagebeeyey munaasabadda 12-ka Abriil ee ciidanka Soomaaliya, iyadoo uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Culusow, waxaana hambalyo u diray dableyda, alifleyda, saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, waxaana uu hambaliyeeyey munaasabadda 66 sano guridii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada. 12-ka Abriil sanadkii 1960-kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidamada xoogga Soomaaliya, waxaana haatan laga joogaa 66 sano, iyada oo sanadkan ay ku soo aadayso xilli muhiim ah oo dib ay usoo kabteen ciidamada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale diyaaradaha qeybahooda kala duwan. Akanji T Bayraktar iyo sidoo kale Akanji Bayraktar TB2 ayaa ka mid ah, si lamida diyaaradaha T-129 Atak iyo F-35 ayaa ka mid ah diyaaradaha dabaaldegan ka qayb qaatay. Wasiir Fiqi oo ka mid ah wasiirada ugu afxaaraansan ee xukuumadda Xamse ku jira ayaa isagu u goodiyey maamul goboleedyada dalka ka jira, isagoo yidhi waan ila soo socdaa. Dhinaca kalena taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Uganda, Jenaraal Muhoozi Museveni, ayaa abuuray xiisad cusub oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, kadib markii Turkiga uu ka dalbaday waxa ugu yeeray magdhow amni inuu ka siiyo doorkii military ee muddada dheer Uganda ay ku lahayd Soomaaliya. Qoraalle isdaba jooga oo uu soo dhigay barta X oo qaarkood dib laga tiray Ayuu wiilka madaxweyne Museveni, Jenaraal Muhoozi, ku eedeeyey xukuumadda Ankara in dhaqaale ahaan ay ka faa'iidaysanayso Soomaaliya, xilli ciidamada Uganda ay dhabarka u riteen culayska ugu weyn ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo ilaalinta jiritaanka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaan si adag uga digay in xukuumadda Kampala ay xiriirka diblomaasiyadeed u jari karta Ankara 30-ka maalmood gudahood haddii aan wax laga qaban tabashooyinka, isagoo sidoo kale sheegay in Uganda ay xiri karto safaaradda Turkiga, xayiraadna ay ku soo rogi karto duulimaadyada shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines. Waxa uu dalbaday lacag dhan $1 bilyan iyo gabadha ugu quruxda badan Turkiga. Marka laga soo tago in $1 bilyan ay ka imaanayso Turkiga, waxaan sidoo kale doonayaa in haweeneyda ugu quruxda badan dalkaasi ay xaas ii noqoto, ayuu yidhi. Faragelintan ayaa imaanaysa xilli Turkiga uu sii ballaarinaya saameyntiisa dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha amniga, ayada oo Jimcihii ay Ankara si rasmiya u bilowday qodaasta shidaalka Soomaaliya oo la filayo in labada dal ay ka helaan balaayiin doolar. Joogitaankaasi sii kordhaya ee Turkiga ayaa u muuqda mid xudunta u ah cabashada Jenaraal Muhoozi. Doodiisa ugu weyn ayaana ah in dalalka dhaqaale ahaan ka faa'iidaysanaya xaaladda amniga ee ka soo reynaysa ee Soomaaliya ay tahay in ay qadariyaan ama ay abaalgud siiyaan dalka dhiigga u daadiyey nabad ilaalinta sida Uganda. Si dadbanna wuxuu xasilinta Soomaaliya si toos ah ugu xirayaa fursadaha ganacsi ee haatan u furmaya saaxiibada shisheeye. Ciidamada UPDF waxay Soomaaliya isaga bixi doonaan sanadka dambe ee aan aragno sida ciidanka weyn ee Cusmaaniyiinta uu badbaadin karo ama markaas ugu badbaadi karo Al-Shabaab oo madaxdooda ay doonayaan, ayuu yidhi. Ilaa iyo haatan ma jirto wax jawaab rasmi oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Turkiga. Sidoo kale weli ma cadda in hadallada Muhoozi ay ka turjumayaan isbeddel rasmi oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Uganda iyo in ay tahay arrimo kale oo ku saabsan kuwa diblomaasiyadeed. Shakhsi ahaan, sargaalkan military kaas oo hore ugu caanbaxay hadalle xasaasi ah oo bannaanka dhiga doodo weyn. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa fashilmay, iyada oo wafuuddu ay ka kala dhoofeen Islaamabad. Waxaana Iiraan oo war kooban soo saartay ay sheegtay in Maraykanku weli uu ku kadsoomayo heshiisyada ama in heshiis rasmiya laga gaaro wadahadallada haatan socda. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli gebi ahaanba wadahadallada ay burbureen, waxaana laga baqdin qabaa in dagaalka dib lagu laabto. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa si cad u sheegay in dowladdooda ay ku rajo weyn tahay in la gaaro horumar, laakiin Maraykanku haddii uu arrintaasi iska diido, Iiraan aysan waxba ka dhimeynin, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan. Madaxweyne Trump ayaa shalayto geligii dambe ku dhawaaqay in la fulayo marinbiyoodka Hormus, isagoo sidoo kale si cad u sheegay in dowladdiisu ay ku howlan tahay sidii miinooyinka looga bixin lahaa halkaas. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.